Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel waliba naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta Times. Xili waliba idin tahay. Marka hore kusoo dhawaada barnaamijkeena. Marka xigta waxaa maanta hambalyo iyo weliba bogaadin a u direyna haddaanaan bahda Times Somalia TV ummadda Soomaaliyeed meel weliba ay joogto oo ugu hambalyeynayno maalinta xoriyadda dalka ee 66 sano kadib markii xoriyadda dalka ka qaadanay gumeysiga, oo maanta ku beegan 1-da Julaay 2026-ka, iyadoona ummadda Soomaaliyeed meel waliba ay joogto aan leenahay hambalyo. Ayadoo madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud xalayto si cajiib ah ugu qeybgalay banaanbax iyo weliba sidoo kale dabaaldegyo kala duwan oo ka qeybgalayeen ama ay soo bandhigeen dad shacabweynaha ku nool magaalada Muqdisho oo isku soo baxeen halkaasi, oo madaxweynaha si aan hore loo arag oo kusoo gaaray, sidoo kalena la filayn inuu kasoo qeybgalo halkaasi, mar un oo kasoo muuqday madaxweynaha in shacabkaasi oo ula dabaaldego, taasi oo muujisay in quluubta ummadda Soomaaliyeed meel waliba ay joogaan in madaxweynaha oo soo jiitay oo lagu ammaanay. Hambalyo ayaa leenahay meel waliba Soomaalida ay joogaan. Haddaan kusoo laabano qodobadani kale ee barnaamijka Times Somaali TV maanta oo 1-da Julaay ah, waxaa kusoo qaadan doona Qatar oo sheegtay inaysan jirin wax kulamo toos ah oo hadda ka socda magaalada Dooxa, taasoo udhexeysa ama udhexeeya wadamada Mareykanka iyo weliba Iiraan. Afhayeenka sare ee Iiraan ayaa wuxuu diiday in marnaba oo wadahadal oo la yeelan doonin ama heshiis oo la geli doonin Mareykanka, gaar ahaan wafdiga ku sugan Dooxa, inta Mareykanka oo ka fulinayo heshiisyadii kala duwanaa ee Mareykanka hore loola galay iyo weliba qodobadii heshiiska mar hore lagala saxiixday. Netanyahuna wareysi oo siinayay TV-ga lagu magacaabo Channel 14 12 ayaa waxa oo sheegay in weli oo dhammaan heshiiskii iyo weliba sidoo kale dagaalkii oo kula jiray Xamaas iyo Iiraan. Waxaanoo sheegay Israa'iil hadday dooneyso inay ku noolaato Bariga Dhexe iyo weliba sidoo kale Middle Eastiga in ay u baahan tahay inay si xooga iskaga caabiso cadowga waxa ugu yeeray asagu. Qodobadaas ayaa ku daawan doontaa barnaamijkeena. Aan ku bilaabay marka hore, Qatar ayaa waxay sheegtay in aysan jirin kulamo toos ah oo heer sare ah oo ka dhacaya ilaa hadda Dooxa, kaasoo u dhexeeya Mareykanka iyo weliba Iiraan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar, Maajid Al Nasri, ayaa waxa uu sheegay in ergooyinka Mareykanka uu hogaaminayo Jared Kushner iyo weliba Stephen Witkoff ayaa ayagu ku sugan magaalada Dooxa ee wadankaasi Qatar, laakiin ilaa hadda ma jirto wax wadahadal ah oo face to face ah ama wejka wej ah oo labada dhinac ee wada yeelanayaan. Laakiin wuxuu sheegay in la qorsheynayo maalmaha soo socda in wadahadal labada dhinac ay dhex maraan. Kulamada lala yeelanayo mas-uuliyiinta Iiraan ayaa afhayeenka Iiraan, baarlamaanka Iiraan iyo weliba madaxa ugu sareeya xagga gorgortanka ee Iiraan u qaabilsan, Maxamed Baaqi, ayaa waxa uu sheegay in aysan jirin in Iiraan ee la geli doonin wax wadahadal ah oo dheeraad ah Mareykanka. Waxa uu sheegay taasi inuu ku xirayo shuruudaha ah in marka hore la fuliyo heshiiskii is-afgaradka ahaa ee hore la wadagaray, asagoo intaasi ku daray afhayeenka kulamada hadda socda ee lagu talagalay in la fuliyo waa in marka hore ballanqaadyadii Mareykanka isbuuci ka hor ah oo fuliyo, ee kamid tahay in la sii daayo lacagihii tirada badnaa iyo weliba qorsho kale. Waxaana uu sheegay in Iiraan ma qorsheyneyso in wadahadal ee la yeelato Mareykanka maalmaha soo socda, ayuu yiri afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dhankaasi Iiraan, Ismaaciil Baaqdi. Waxaa intaasi oo ku daray Ismaaciil in wafdiga loo diray Dooxa ee la kulmeen ama ay la kulmi doonaan mas-uuliyiinta Qatar. Waxaana uu sheegay in lacagaha laga xayiray Iiraan iyo weliba xabad joojinta Lubnaan in labadaasi ay tahay mas-uuliyiin inay tahay labada shuruud ugu waaweyn ee Iiraan ee hordhigi doonto Mareykanka. Waxa uu intaasi uu sheegay in Israa'iil ee ka baxday heshiiskii oo hadday ku sugan tahay qeyb ka mid ah Lubnaan iyo weliba xayiraadihii lacagta.
In dib loo fasaxo. Dhanka kale, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar ayaa Talaadadii wuxuu sheegay in ka badan 6 bilyan oo lacagaha laga xiray Iiraan in weli la wareejin, lagu wareejin Iiraan, asagoo intaasi ku daray in lacagaha ay ku xiran yihiin heshiiskii 2023-kii hore loo qoondeeyey, gaar ahaan markay timaado arinta biniaadamnimada, taasoo Iiraan iyaduna ay diidan tahay arrintaasi. Dhanka kalena, 40 markab ku dhowaad ayaa maalinta Isniinta waxaa lasoo sheegay ilaa maalintii Talaadada shalay ahayd inay ka gudbeen marinka Xumus, oo ah marinka Iiraan ee si aad ah u maamuleysay. Waxaana heshiis uu ku yimid ayaa waxaa la sheegay in 16 kamid ah 40-kaasi inay isticmaalayeen wadada Iiraan ee maamusho, sida ay kusoo warameyso CNN maalintii Talaadada ahayd oo laga soo xiganayo. Iiraan ayaa horey waxay u ogolaatay in la isticmaali karo marinkaasi Xumus, laakiin shuruudo adag ee ku xirtay oo Iiraan loo baahan yahay inay lasoo maro. Dhan kale, madaxweynaha wadankaasi Iiraan Mascuud ayaa wuxuu dhaleeceeyey weeraradii kala duwanaa ee lagu qaaday kooxda wadaxaajoodka Iiraan maalintii shalay ahayd, asagoona sheegay in si buuxda loogala tashanayo wax waliba oo loo baahan yahay ama ku saabsan wadahadalka hogaamiyahooda sare ee Mujtaba al Khamenei, taasi oo ku sheegay in Mareykanka oo wado dahdaas iyo heshiiskiina daacad ka aheen, laakiin wuxuu sheegay in go-aanka ugu dambeeyay Iiraan oo gaari doono al Khamenei. Dhanka kalena, ciidamada dhulka ee lagu magacaabo Kacaanka Iiraan ayaa maalintii Talaada ayagun waxay sheegeen in kooxa ka tirsan kuwa qalaaswadayaashu ee Mareykanka oo soo adeegsanayo xulafadiisa ay sheegeen inay iskaga hor imaadeen buuraleyda u dhexeysa Mataba iyo weliba Basra ee waqooyi galbeed wadankaasi Iiraan. Ugu dambeynna, ra-iisul wasaaraha wadankaasi Israel Benjamin Netanyahu oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa qeybo kamid ah wadankaasi Lubnaan, gaar ahaan halka xooga ay ku haystaan Israa'iiliyiintu ee waqooyiga Israel, gaar ahaana dhanka Beyruudna kaga beegan koonfurta, ayaa waxaa mar oo wareysi oo siinayay telefishinka lagu magacaabo 14 janaalkaasi ayaa wuxuu sheegay in weli dhammaan dagaalka oo kula jiraan Israel iyo weliba Xamaas, gaar ahaan 3dii sano ee lasoo dhaafay dagaalka oo kula jiray. Waxaana uu sheegay in ayagu shaqo wanaagsan oo adag inay qabteen, laakiin weli ay u harsan tahay shaqo midaasi ka adag. Waxaa Netanyahu mar la weydiiyey ballanqaadyadiisa Gaza oo sheegay inuu gaaray guul ayaa waxa uu sheegay weli guusha inuu gaarin ee weli ee socoto. Waxaana uu sheegay in haddii la doonayo in Israa'iiliyiintu ay ku noolaadaan nabad iyo horumar, gaar ahaan Bariga Dhexe ama adduunka, waa in la dhisaa Israa'iil aada u xoogan. Waxaana uu sheegay asagu ballanqaadkaasi inuu wado oo dhisayo Israa'iil aada u xoogan, sida asagu oo ka dhawaajiyey. Waxaana arrintan kusoo beegmaysaa xilli Iiraan ee sheegtay in Mareykanka ee la fadhiisan doonin inta Netanyahu ciidamadiisa ay ka joojin doonaan xabadda Lubnaan, sidoo kalena iskaga bixi doonaan dhulka Lubnaaniyiintu ee ka haystaan. Waxay war arrimahaasi kusoo kordha barnaamijkeena Falaqeynta Times ayaa ku daawan doontaan saacadaha soo socda.